Haya xogtaanaa idin siinaya insha Allahu tacaala. Xogtaanaa idin siinaya. Waxaan idinka warbixinaya go-aanka Puntland soo wado, maamul goboleedka Koonfur Galbeed go-aankuu soo wado, Jubbaland go-aankay soo wado, isteedada kale go-aankay soo wado, wixii maanta dhacay inuu ahaa sharci darro, maxaa sababay, halkay ku dambeyn doontaa, qodobadaasoo dhan baan idinka warbixinaya insha Allah. Sii shargareeya. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Guud ahaan horta waa mahadsantihiin dhegeystayaal meel kastaad joogtaan. Maanta baarlamaanka waxaa ka dhacay sharci darro, sharci darro weyn baa ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed 91-kii markay burburkii ka yimaadeen waxay dhisteen dowladnimo, dowladnimadaasoo kumeelgaadnimo kasoo bilaabatay, step step ba usoo socotay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamed 2012 ayay heer federaal ama dowlad rasmi ay noqotay. Soomaalidu waxay intaasoo dhan kusoo jireen heshiis bulsho ayay galeen iyo in aragti wadan ogola laga qaatay hanaanka dowladnimo. Dastuur baa la samaystay kumeel gaada, dastuurkii meelo badan baa lagu soo caanamaalay. Soomaalidu dowladnimay ku soo heshay, dagaaladii sokeeyaa ku dhammaaday. Saasay dowladnimada Soomaaliyeed qori isku dhib u ahayd oo hadda madaxweyne ayaa xukunka qabanayay. Marka electionka la gaaro ee doorashooyinku ay soo dhawaadaan, madaxweynuhu 5 bilood 6 bilood waa dhaafi jirtay, laakiin ugu dambeyn doorashu qaban jiray. Teendhada Afisyooni baa la tegi jiray, madaxweynea la dooran jiray, madaxweynehaasaana waddanka hogaamin jiray. Xasan Sheekh Maxamuud si uu rabay dowladdiisu inuu uga dhigto dowlad Abgaal, weliba Abgaal isma saarnay, dowlad Wacaysle, ayuu wuxuu yidhi dastuurkii baan bedelaya, dastuurkii baan kala rogaya, dastuurka ha laygu daro in muddaxileedku 5 sano noqdo oo extension baan helaya hal sanaa, ra-iisul wasaarahana inaan caydhin karo sidii ay intaad caydisay haddana aad keeni kartid ha layga dhigo. Soomaaliyana 2026 May 15-keedana waxaan ka hirgelinayaa doorasho qof iyo codo. Guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa heer statena anigaa magacaabaya. Awooddii baarlamaanku lahaana waan ka qaaday, baarlamaanka anaa gacanta ku haysanaya. War sii shargaray, qof kasta muuqaalkaas ha shargareeyo. Waaye maamul goboleedada oo dadka stakeholderska ahaana magacii loogu yeeri jiray madaxweynahana waan ka bedelaya, hogaamiyaan ka dhigaya, doorasho qof iyo codna waan qabanaya. Waaye intaas horta maalmahan soo waday baarlamaanku waa foolanaya, waa foolanayaa baynu maqlay. Maanta waa fooshay. Waaye muxuu maanta fooshay? Soomaali in la kala diro oo la yidhaha loo joojin maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu Farmaajo mucaaradka ku ahaa labadii sane ee bishii March dhammaadkeedii 2021-kii, extensionkii labada sane ee madaxweynuhu yidhi waxaan gaarsiinaya doorasho qof iyo cod, khudbadda uu jeediyey khudbaddanay ahayd. Ila dhegeysta ilmaadariyaal, ila dhegeysta.
Horaa loo soo arkay, Maxamedow, haddaad Buffalo fadhida adiga annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas wadadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaato waa la yaqaan. Waniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudna, uga tur dastuurka siduu dhufaa hala yeelo, aan ka heshiino. Wadadaas waa wadada loo soo dhammaa doono, ragaa hore u yiri.
Xasanow, haddaan ku leenahay waddadan hadda aad qaadi waa waddada dib loogu soo laaban doono wey. Soomaaliduna heshiis dowladnimo iyo wadar ogol ayay dowladnimadoodu kusii jiri kartaa, laakiin madaxaan furanayaa iyo waxaweye looma waa loo dhan yahay iyo cidna loo joojin maayo, cid idinka asmacaysa ma jirto. Waaye madaxweynuhu qodobkaas intaasa kaga imaanaya. Waaye maxaa haddaba dhacay maanta? Baarlamaanka waa yimaadeen, waa la afduubay. Sida sharcigu yahay baarlamaanadu marka ay yimaadaan ajadaa loo qeybiyaa. Ajadaha loo qeybiyo wuxuu yahay waxaa la yidhaahdaa madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, ajadahaasaynu ansixinaynaa. Waa in laga hadli karo, waa in loo doodi karo, waa in dadku ay afkaar kala duwan ka dhiiban karaan. Lama samaan. Xildhibaanadii waa lasoo xareeyey, Aadan Madoobaas yimid, gacan cod gacantagaa loo qaaday xeerkaas. Yaa kooramka buuxiyey? Kooramku waa intee weeye? Maxaynu ka doodanaa? Maxay tahay?
Waxay tahay dastuurka afarta cutub in 3 maalmoodna baarlamaanka golaha aqalka hoose la siiyo, 3 maalmoodna aqalka sare la siiyo. Sharciyan markaynu ku hadlana taas weeye. Intaasba waa laga gudbay. Koorabna lama eegin, yaa codeeyey, yaase waxa weye aamusay, ya tiro korna lama sirin, qalinkaa la marsada waaye. Haddaba waxaynu arkaynay xildhibaano badan oo Daarooda gacan iyo lug taagaya, oo maxay tahay ujeedadoodu? Kuwii xitaa xudheelkii SYL ku dhaawacay maalinta dhaweed waa arkaysan, gawaari baa lagu soo qaaday curyaamaa, iyagoo wasiiro dowlayaal loo magacaabayo ama loo ballan qaaday. Xildhibaanada Daarood waa laba guruub weeye. Guruub waxaa la yidhi wasiiraa laydin siinayaa, oo qaarkood Daaroodka xilka wasiirnimada hadda haya, sida hadda Dhulbahanto oo kale, 10-ka xildhibaan waxa mid kastoo dhigta waxaa loogu sheegay wasiirkan haddeen maqaarsaarka ah baa laydinku bedelayaa Jaamac Xasan Khaliif. Iyagu ujeedkoodu taas weeye. Iyagu federaalka in lala dagaalamayo, iyagu waxa weye ujeedo kale ay leeyihiin ma jirto. Jas waxa weeye waa in wasiirka Dhulbahantuu leeyahay, waa example baa iga soo qaadaya, wasiirka Dhulbahantuu leeyahay ee boosaha isgaarsiinta ee maqaarsaarka in kursigiisa la siiyo. Nin kasta kursigaas raadinaya. Xasan Jaw Daaroodku duruufta kaga faa'iidaysta. Waxaa maqli jiray gabdhaha yar waxa weeye daa la kuuraya waddanka lagu guursado ee waxa weeye yaraanta wax ku dhala ee ragga aan qalmin la siiyo, duruufta lagaga faa'iidaysta maqli jiray. Xildhibaanadii Daarood duruufta lagaga faa'iidaysta. Kuwa Dhulbahanta waa aniga idiin sheegay, iyagu rajo kale iyo dan kale iyo Soomaalinimo iyo iskhaatumana iyo jacayl iyo kama aha. Iyaga waa laba guruub. Guruub wasiiraa loo ballan qaaday, wasiiro baa laydin siinaya, wasiirka boosa isgaarsiinta, saasay ku codeeya. Guruubka kale waa guruub tabcadda ka kow yahay oo Dani iyaga la dirarsan. Dani waa ninkii soo saaray iyaga, maogtahay, saaxiiba ahaa, waa ninkii soo saaray, ninkii wasiirka u ahaa. Conflictii dhexdooda ka jiray iyo khilaafkii waagii doorashada isku qabteen tiibaa weli sii xumaatay. Marka labadooda guruub, guruubna wasiirkaasay daba socotaa maqaarsaarka ee waxba la joogin oo ay leedahay laygu bedelo. Guruub kale waan idiin sheegay. Baarlamaanka annaga haddaan Khaatumo State of Somalia nahay, Khaatumo State of Somalia haddaan nahay, maamul goboleedka Khaatumo, dastuurka qeyb kama nihin, raallina kama nihin, dalkayga iyo dhulkaygana laguma dhaqayo. Ujeedadaan idiin sheegaya, annaga haddaanu nahay maamul goboleedka Khaatumo nalagama talagelin. Waa kow, shirkii madasha qaranka maanan fadhin March 2023. Waa marka labaade, guddiyadii dastuurka nalagu qoray markii hore la ansixinayey habraaca waxa weeye dastuurka cusub in la qoro, Khaatumo waa lagu daray, laakiin guddiyada waa laga reebay. Sababta looga reebay ma garanaysaa? Waxaa looga reebay waxa weye nimankii Isaaq ba Xasan Sheekh Maxamed u tegey, waxay dheheen are annaga soo lixdanaan leenahay ku dheheen, afkii waxa weye Abgaalka kula hadleen, are ana lixdaan aan leenahay, 60 aan leenahay, are tobanaa waxa weye haddii la kuuleeyahay 10 iyo 60, are laba miduun dooro ay ku dheheen. Afka laalaajada ma keeni kareen. Waxa weye annaga lixdana ama dooro 10-ka xildhibaan Dhulbahantay. Jaw waxay codsadeen in xildhibaanada Isaaqu in laga saaro dastuurka, in laga talageliyo Khaatumo State of Soomaaliya. Waa ta xildhibaanadu ay ka hadlayeen weye oo ay public ka hadlayeen kuwa Khaatumo. Nimanka soo dhicsan kari waayey war dastuurka ha laydinka qaybgeliyo, oo haddii madasha watashii qaranka idinku aad ka maqnaydeen, tan haddeer dastuurka baarlamaanka qayb ka noqda, soo dhicin kari waayey baa maanta gacanay lug taagay. Marka ragga waragga idin sheegay waa caadaqatayaal, waa kuwii ugu liitay, matalaad kumay tagin, waa niman cid kale u shaqeynaya weye. Balankoodna wasiir baa loo ballan qaaday. Qodobka waa qodob nimanka Dhulbaanta taas weye. Xildhibaanada Majeerteen baa idinka warramaya. Waxaa artay Majeerteen badan oo gacmahaas gacan dhugba taagay. Maxay tahay iyaguna ujeedadoodu? Ujeedadoodu waxa weeye waa hal arrin weeye. Halka arrin waxa weeye wasiirkii arrimaha dibadda oo Majeerteen lahaa oo bannaan muddo 6 bilooda ayaa nin walba dhigta waxaa loogu sheegay waa laydinka dhigaya. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, 60 xildhibaan oo Daarooda oo 60-ka wasiira raadinayaan, bal ka warrama, oo wiil yaroo Hawiyayo Abgaalo waa Islaam ku caqli badiya ka warram. Soo nasiib darro weyn maaha? War dowladnimada, war xitaa u tuqa dowladnimada mustaqbalka, war xaggee la aadaya, war xaggee laga yimid, war xaggeen maanta joognaa, lama fiirin. Majeerteen xildhibaanadoodii lug iyo gacanba inay maanta ku codeeyaan waxaa sabab u ahayd xitaa kii Cali Saleebaan ee ku dhintay, ku dhaawacay meesha la yidhaahdo SYL, isagoo xitaa gaari curyaan lagu wado ayaa la keenay. Wasiirkaasaa laydin siinayaa baa lagu yidhi. Kulligood inta Majeerteen lahayd dhegta waxaa loogu sheegay Maxamuud Saleebaan, waxaa la yidhi maanta nin walba wasiirkaasaa lagu siinaya.
Nin walba gaar baa loola faqay, nin walba gaar baa loola faqay, ballanqaad gooni haystaa. Wasaaraddii amniga nimankii Mareexaan sida ee curadkii Daarood iyagana maxaa qaaday? Dhammaan iyagana waxaa lagu yidhi wasaaraddii amniga. Inaa lillahi, ma wasaaradda amniga baa shaqeysa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meelta madaxweynihii taliyaha guud yahay, waxa weeye taliyihii guud ee ciidanka qalabka sida uu jiro, wasaaradda amniga maxay taraysaa? Beeshii Mareexaan sida ee Daarood curadka u ahaydna waxaa lagu maaweeliyey. Wallahi waxa maqli jiray Daaroodku sanadka 2024, war raggii abqariinta hameeye, war siyaasiyiinta Daarood meeye, war raggii war si walba walaha waa looga adkaaday, si walba waa looga adkaaday Daaroodka siyaasiyiintoodii. Iyagana waxaa lagu yidhi wasaaradda amniga laydinka dhigaya. Halka saddex baad ugu haysaa soomaa, waa Mareexaan, waa Dhulbahante, waa Majeerteen. Mid wasaaraddii markay Dhulbahante wasaaraddii siidii saa u cayrsanaya, xildhibaanadii wasaaraddii siidii saasay u cayrsanaya wasaaraddii siidii oo Jaamac Xasan Khaliif oo isaguna nin waxa weeye maqaara saara oo siiyooya bay daba ordayaan. Majeerteenna maxay raadinayaan xildhibaanadu? Wasaaradda arrimaha dibadda laydinka dhigaya. Bal kuwii Mareexaana waxaa laydinku yidhi haddii Alla kuuran yahay wasaaradda amniga laydinka dhigaya. Waaye Daaroodkii kale meeye markaa Daarood yaryarihii kale iyaga maxay qabanayeen? Daaroodkii kale iyaga jaw laaluush bay qaateen, lacag bay qaateen, laaluush saasuu lacag u duldhigay, 100,000,000 oo dollar basaa loo siiyey, 100,000,000 oo dollar. Waaye haddaba halkay daba u dhimanaysaa daba idiin sheegayaan. Xasan Sheekh Maxamuud hal qorshuu leeyahay, caawana midiga qora. Qorshahaasi waxa weeye wuxuu doonaya keliya waxa weeye waa in Soomaaliya uu madaxweyne boqortooyo kasii ahaado, boqor uu kasii ahaado, xilkana uu isagu sii hayo. Wuxuu rabaa doorasho inuu ka hirgeliyo keliya gobolka Banaadir, kadibna uu dhaho Banaadir bay dooratay, Banaadir baa madaxweyne ku ah. Soomaalida kale iyo federaalismka kalena isagu dan iyo yeel toona kama laha. Waxaan leeyahay caano aan fiiqsi loo cabbin iyo hadal aan fiiro loo odhan, Xasanow kulli dhabarkaaga wax yeelayaan. Dastuurkan sharci darro weeye, meelu ka shaqeynayna ma jirto. Waxaa lai sheegay maamul goboleedadu inuu doonayo inuu burburiyo. Awood uu ku burburiyo ma haystaa? Waa maya. Askartii Soomaaliyeed baa la laynayaa oo nimankii khawaariijta hay leynayaan oo telegaraamka yaalla oo burburay. War bangigii adduunka dhaqaalihii sanadka hore layna siiyey ee dowlad goboleedada la siiyey ee Soomaali laguu soo dhiibay, baankii adduunka kugu soo celay shalay yidhi xisaab xir la'aan anigu waxba kuma bixiyo. Markuu arkay sidaa wax u maamushay oo deeqihii lagu talagalay Hawiye iyo deegaankiisii aad ku koobtay, baankii adduunka diiday. Haddaba Xasan ujeedkiisu waxa weeye wuxuu ansixistay doorashooyinka dowlad goboleedada, aniga guddida magacaabaya, ra'iisul wasaaraha anaa magacaabaya, ra'iisul wasaaraha anaa caydhinaya, ra'iisul wasaaraha anaa keenaya, waxa weeye guddiyada anaa magacaabaya, wax kasta anaa samaynaya. Nimankan baarlamaanka waa dad liita weeye, waa baahana, bakti looma cuno, waxa weeye caqli ma laha, daaroodnimadiisa ka fakerayn. Isagu ujeedadiisu wuxuu leeyahay waxa weeye hal ujeedo maanta diyaar garanayaan uu doonaya. Waxay doonayaan Puntland waa very strong waxa weeye state wey marka la fiiriyo stateyada heer federaal, waa maamulkii ugu horreeyey isku filan. Hal ujeedo raadinaya, wuxuu doonaya maamulada Daaroodka inay Soomaaliya dhawa ka go'odhaa. Jaw isagu soo meelaha kale federaalka iyo meelahan Daaroodku degayo isaga muhiima ma aha. Isaga 40 milyan waxaa lagu sheegay Muqdishoa ee Hawiyaha inuu isagu dhex fadhiyo, cashuurta ka qaato unbuu doonaya. Dowladnimo Soomaaliyeed uu doonayo ninkaas ma jiro. Waayo haddii Soomaaliya isu timaado doonayo, hadduu doonayo, haddii la kurayo in Soomaaliya isu timaado oo Soomaaliya wada joogto, ma loo joojin maayo odhan lahaa, ma dadku afduubi lahaa, ma waxaan jirin buu walaaho u abuuri lahaa. War wixii laguu doortay Xasanow, wixii laguu doortay ee Soomaalidu kugu aamintay ee kitaabka lagu maray waan bedelaya, hal sana waan ku darsanayaa, saan rabaa laygu tulayaa, niiskaan rabaa laygu tulayaa. Haddaba caawana dheeda idii dhibeeya. Horta geel caruuri qaaday meel fog ma jiro. Soomaali ay dhegaysta, Xasanna waan la hadlayaa. Dastuurkaa cusub ee la samaystay meeluu ka shaqaynaya Soomaaliya ma jirto. Waxaana lagu dambeyn doonaa tayndhadii Afisyooni. Dadku markay miirsadaan waa la miirsan doonaa. Wax sharci oo noqon kartana ma jirto, sharci ka hergelayana ma jirto. Wax Cid ogolaananasna ma jirto. Teendhada Afisyooni waa lama horaan, caws jilaal weeye. Xaggee lagu dhaqaya dastuurkan? Xasan xaggee maamulaa? Statekee maamulaa? Maamulkee maamulaa? Waxa weeye meel aad maamusho ma jirto. Muqdisho keliyaad maamusha, Muqdishona war wacayslaad ka tahay. Ilaa 91-kii hogaamiye kooxood ma lihid, ma hubaysnid, reerkaagu waa shacab. Hortaaka hubaysana waa naqaanaa. Harti Abgaaliyo, nimanka Daawud la yidhaahdo iyo nimanka laaneerayaasha waa nimanka Muqdisho ka adima weeye. Waa nimanka waxna dili kara waxna noolayn kara weeye. Bowe afar maskiin yar oo waxa soo urursatay oo horgalaa oo damajadiida oo yidhi wax kale Daarood kuma curyaamin karna, Daaroodnimada waxaan ku curyaamin karnaa baraqaarsaar inaynu barnaamijka ka dhigno, awood qaybsiga inaynu dhinno, muddo xileedkan 5 sano ka dhigno, doorasho qof iyo coda inaynu hirgelino. Doorasho qof iyo codka la doonaya mataqaanaa, waxaa la rabaa in la yidhahdo example Puntland baa tiri waa go'onayba, example say doonayaan sidii soo jabhadda argagixisada SNM xildhibaanadu Xamar loogu doorto, Xamar baa lagu dooranaya baa leeyahay. Isagu wax wey in lagaa tago, isagu meel kale ma rabo, isagu meel kale ma rabo. Caasimadii baan haystaa, dekadii Muqdisho ay furan, garoonkii baa furan, Soomaali kalena nooshahay uma haysto. Daarood iyo waxaas isagu shaqadiina maaha. Kuwa waxaa arkaa Dhulbahanto, waxa weeye haddii la kuuran yahay Dhulbahantaa oo dhareerka daadanaya arkayay. War dastuurkan idinka in aanu dan idinku jiro horta ma ogtihiin. Anu reer Khaatumaan ah. Dastuurkan marka koowaad horta mid ogaada, anigu Dhulbahanto keliya uma hadlay, Soomaali o dhan marka koowaad u hadlaa. Nin Soomaaliyeed baan ahay. Soomaaliya waxay ka khaldamaan oo wax Soomaaliya o dhan ka wada khaldamay. Marka labaad qowmiyaddan ka soo jeeday Daaro Ismaaciil baan afkaartooda ku hadlaa, istuudiyadooda afkoodaan ku hadlaa, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Puntland, hadday tahay Isi Khaatumo. Waxa lagu curyaaminayo ee lagu baabiinayo adar anigu marnaba ogolaan maayo. Laaluusna kuma qaato, cadquursin kuma qaato. Anigu anaaba dhaqaalaha bixiyaba, Ilaahay wax siiyayo ganacsadaha iyo maasha Allah baa Ilaahay iga dhigay. Laakiin ujeedada muhiim sax wey, dalkan berri inaan hogaaminaan rabnaa, carruurteedaan dhaxal uga tagnaan rabnaa. Ma doonano dadka Soomaaliyeed in la kala sooco. War Daarood ninka la coloobo waa halkii shimbirtii dhulkii intay coloobeen ee dhulkii yidhi shimbiray waynu colownay, dhulkii kuma soo dogi karto. Shimbirtii sidii ay hawada u harharaysay aakhirka ay waxa wey haddii la baktiday. War Daarood waa dhulka weeye. War ninka yidhaha Daarood baan la coloobayaa, war waa nin waa shimbirta kale, waa nin dabka hawadaasu haddii ku basbeelayaa. Maxaa hadda laga shaqeyn doonaa daba? Xasan waa la idiin shaqeynay Muqdisho xitaa kama wada shaqeynayn dastuurkani. Midda kale xilli xun buu geerka isgeliyey. Wuxuu xeer geerka isgeliyey markii muddo xileedkiisu 2 sano ka dhiman tahay. Labadaas sano mucaaradnimo ku dhamaysanaya, labadaas sanana buuq iyo sawaxan ku dhamaysanaya. Meel lay caawa ku qorta. Haddaa rabtaan kuwa meelaha ku naageynayo hartiya oo meelaha naageynaya, war dadku waa isqabtaan. War Daarood meelaha niikinaya dad aragtid, war Daaroodka meelaha niikinaya fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay war sida Daaroodku isu hayo ee hartigu isku hayo ee ku kala aragti duwan yahay ee isku aragtida ka ahayn baa Hawiyana ku kala aragti duwan yahay, baa Isaaqana ku kala aragti duwan yahay, Raxweyne ku kala aragti duwanta. Laakiin marbay mid mudoobaan, waa markay danta guud ee caamada ay leeyihiin weeye. War waxaa yeele dhexdeena yaa la iska daayo, waxa mustaqbalkiina waxa caruurtooda u aayi doonaan ka dagaalama maanta. Kuwa maanta Muqdisho jooga ee artiga leh ee Daaro Ismaaciillena wallaahi matalaa Daarood meesha kuma joogaan. Waa koondhaqlayaal, waa godhamo weeye, lacag loo shaqaystay loo adeegsaday. Waxaanu bartilmaame ku samaysan doonaa insha Allah kuwa wasiirada loo ballan qaaday ee aan ognahay inaan wasiir la siinayn, ee aan ognahay inaan haddii alla kuuran yahay aan ballanqaadka loo oofinayn. Barnaamijyada habeen dambe aad ku daawan doontaan magacyadooda iyo sawiradooda iyo qacda ka yeedha. Kuwo badan oo laa afarta gacmoodba ku codeynayay waa sax waa sax, qacda ka yeedha mid yar ka daawan doonaa. Hadda maxaa xaalku noqon doonaa? Daarooda bay dhegeysta. Fadlan waxaa idinka codsanayaa qof kasta Daarooda muuqaalka sii sheergaree, meel dheer gaarsiin, meel kasta ku sheergaree. Xaaladdu maxay noqon doontaa daba? Puntland waa shay oo shan idiin sheegay, waa stateka ugu ballaaran. Iminka shir bay u fadhidaa. Dadku waxay leeyihin may go'aysaa, ma go'ayso. Jaaw Xasan intuu doonay waa inay Puntland go'do weeye, waa inay ta go'aan Puntland soo saarto ay tiraahdo waan go'ay. Jaaw Xasan wuxuu raadinaya waa taas weeye, si xildhibaanada 2026 uu Xamar ugu soo doorto. War ninkana idiin sheegay Soomaalida isu timaado ma kala jecla.
Raja kama laha. Ujeedkiisu waxa weeye waa inay Puntland goodo, kadibna caalam ka dhadhaciyo Puntland waa goodaye. Oday dhaqameedkii waxa weeye hartigay baan Muqdisho isku sida dee jabhadda argagixisada nimanka isaaqa laga yeelo kale oo Muqdisho lagu boobo, taasuu doonayaan. Ereygan caawa idiin sheegay, Puntland nuclear option bay qaadanaysaa. Nuclear optionkaasna waxa weeye Soomaaliya ka go'i maysa. Puntland waxay dhisaysaa dowlad kumeel gaadha oo lagu badbaadiyo dalka lagu badbaadiyo baa la dhisayaa. Dowladdaasaa la dhisayaa. Soomaaliya dib bay isugu imaanaysaa, shir baana loo qabanaya, Soomaaliya isugu imaanayso, la isku calool xaadhanaanayo. Bal Xasan meeshuu ka taliya hala arko, bal dowladdiisu dabaljadiidiisa iyo kastumadiisa meeshuu la aado hala arko. Midna waa idiin sheegaya, isteedyada Soomaaliya ee federaalka, ee Jubbaland leh, ee Koonfur Galbeed leh, ee Galmudug leh, ee Puntland leh, ee Khaatumo leh, ee waxa Hirshabeelle leh, hal state oo war saxaafeed ama statement soo saaray ma jiraa oo taageeray? Ma jiro. Kulli ma taageersana, ha, kulli ma taageersana. Nin walba dan buu leeyahay. Khilaafkii ugu adkaabaan iminka bilaabanaya markuu dhaho doorashooyinkii dowlad goboleedyada anaa guddiyada doorashooyinka idii soo magacaabay. War nimankan maxay yihiin federaalka, isteedyada federaalka fadhiya ma maqaar saar baa? Khilaafkii ugu weynaa baa bilaaban doona. Puntlandna waxay noqon doontaa halka saldhigga u ah dowladda kumeel gaarka ee la dhisi doono. Run baan idiin sheegaya, dowlad kumeel gaara la dhisayaa, madaxweyne cusub baa la dooranaya, ra'iisul wasaare cusub, meel kumeel gaar ayay kusii shaqeyn doontaa. Halkii laga yimi 91kiiba baana dib loogu laabanaya. Xasan isagu 10 sannadood buu madaxweyne soo noqday, 8 sannadood waa 40 sano iyo 40 hadda uu joogayo. Waxa weeye isagu intuu dhaqaale urursan kara urursay, waxaa diyaarad buu ka raacaya Turkiga iyo Cumaan, dhulkaas dib ugu laabanaya. Isagu rajo kama laha Soomaaliya, dhaqaalihiisa u qaatay. Marka waxa weeye dowladda kumeelgaarkaa la dhisayaa, Soomaaliya waa isku imaanaysaa. Waxaan haddii alla kuurayahay qorqortana meelay ka shaqeynaysa ma jirto. Ninkii tuugaayo durbaanka xaday, maxaa leeyahay? Durbaankii xadday meeshaad ku tumi lahayd baa loo baahan yahay. Ku aamin kuwa dhulbahantaha meelaha ka niikinayna waxaan leeyahay war meesha idinku hadal idima fur, aamus. Khaatuma meel looga baqabo ma joogto. Khaatuma dowlad weeye, waa maamul goboleed awood leh, cid aan uga baqayna ma jirto. Khaatuma aqoonsiga lagala laabanayaa alla ka da war jagac lama baahnayo. Aqoonsigaygii waxaan ku keensaday qori caradii baan ku keensaday, cid aan uga cabsanayna ma jirto. Kuwa dhulbahantaha meelaha niikada joojiya, joojiya niikada, niikada joojiya. Niikada maanta idima roona. Xasan waxaad ku taageertaana maanta ma haysataan, waanu ognahay. Wax badan ma rabaan inaan ka farfaaro. Haddii Khaatumo laga talagelin waayo dastuurkii oo madasha watashiga ay ka qayb geli weyday oo guddiyadii dastuurka laga reebay oo Isaaq qancintiisa looga reebay, war wallaahi tanna yeeli maayo. Ninkii iga dheer aniga iga boodo, ninkii iga dheer aniga iga boodo. Muqdisho dad Soomaaliyeed baa ku nool, ku gafi mayno, waxba ka sheegi mayno, laakiin madgaanka Wacaysle, war waa Wacaysle wey, waa gebigiisaba madax ku nool baa qaada. Ma aha abgaalkii qaban jiray waaweynaaye, hogaamiye kooxyada ahaaye, balaayada ahaaye, ma aha. Dowladdii maalinta dhow Farmaajo yaa diiday. War yaa Xasan meesha muxuu ka ahaa? War Wacaysle weeye, waa afar qof weeye Wacaysle lagu sheegay. Sheekh Shariif baa ka soo horjeestay, raggii Muqdisho waxa weeye budhiga u ahaa baa ka soo horjeestay. Marka war Muqdishan dad Soomaaliyeed baa ku nool, yaan la caayi reer Muqdisho. Dastuurkana meel ka shaqeynaya ma jirto. Waxaan sugayna waxa weeye waa in shirka Puntland ay gogosha dhigi doonto, inaynu isugu tagno halkaa, Soomaaliya isugu tagto, dib looga tashado caasimadda halkay noqonayso, Soomaalidu sidee dowladu kala yeelanaysaa, meeshii ay ka hirgeli doon baahan. War Farmaajo soo madaxweynihii Soomaaliyeed ma ahayn? 2 sano extension uu samaystay bishii March 2021. Doorasho qof iyo codaan qabanaya buu. Ciidamadu waaga haystay Xasan maanta ma haysto. Rabitaanka shacab ee waaga haystay Xasan maanta ma haysto. Waa ogolaan waayeen, waana laga yeeli waayey madaxweyne Farmaajo. Farmaajo waa laga yeeli waayey. Maxay marka dantu bedda Afisyooni dib loogu soo laabto? Xasan waxaan leeyahay, horaad u tiri waddadaasu meesha ku dhimaato waan aqaanaa. Iminka waxaan ku leeyahay waddadan caawa haysid meesha ku dhimaan, haddii alla kuranyahay ay ku dhammaan doonto waa garanana, waa Afisyooni wey. Afisyooni baan dib loogu laabanaya. Afisyooni baana dib loogu laabanaya. Taas waa taas wey.
Qodobka uun kusoo gabagabeynaya waxa weeye, war xildhibaanada.